Waxaa barbarkayga jooga abwaanka caanka ah, Abwaan Qiiq. Abwaanka waxaan ka wareysani doonaa xaaladaha muddooyinka u dambeysay kusoo kordhaysay fanaaniinta inta badan la uraadsanayo, oo ka mid yahay fanaan Nimcaan Hilaac oo hadda ku sugan oo afartii cishe aan kasoo gudubnay ku sugnaa magaalada Boorama. Abwaane, waxaad ka mid tahay abwaan caana dabcan ku jira fanka. Seed u aragtay abwaanada reer Awdal ee inta badan la uraadsanayo, maadaa waxaana lagu eedeynayaa Muqdishaa tagtay? Abwaanka ama fanaanka reer Hargeysana laftarkiisu isagu wuxuu tagaa Muqdisho. Bal farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Horta waxaan u malaynayaa, waxaa la yidhaahdaa meel aan jeclaa soomaad maqlin roob igu eri, ama meel aad jeclayd had iyo jeerba waxaad jeceshahay inaad hadalkeeda ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid. Xisbigii Waddani bay yidhaahdeen Muqdishuu tegey, fanaankii bay yidhaahdeen Muqdishuu tegey. Wade iyaguna maalinta dambe way tegayaan. Meeshan waxa weeyaan waxaad mooddaa iyagaaba see waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo fanka dadkii aan u heesayna ka mid ah, dadkii aan wax u samaynayna ka mid ah. Annagu bulshada Soomaaliyeed afkaasaan isku garanna. Uma heesayna daba Ingiriis baan u heesaynaa iyo waxaan u heesaynaa Jugoslavakiya. Waxaan u heesnaa annagu waa dadka Soomaalida ah. Meel kasta oo fanaanka ay wax u galaan xaq buu u leeyahay oo xuduud ma laha. Midda kale, dee fanaaniinta laftoodaaba ku jiraan maqle. Anigu waa sheekada aan la yaabay. Waxa weeyaan fanaaniinta caalamkuna fan ahaan baaba dee la iskugu tudhaa oo wax la iskugu qabtaa oo fan ahaan baa ya iminka saan xalay maqlayay waan yaabay markii lagu yidhi fanaaniin baa ku jirta. Waa sax, waxba kama qabno, laakiin mid baa taalla. Riwaayaddii Xorriyo waxaa ku jirtay geeraar waxaan xasuustaa, adigu humaagiisu ahaa baan xasuustaa oo Huryow sheegayay. Waxa uu lahaa: islaantu islaantii intaa ha dheeraato, inantu inantii ha ka ayaan roonaato, odayguna odaygii intaa macnaha sidaa ha ahaado, idinkuna abidkayba amarkayga maqla. Waa macnaha siday u muuqato fanaankii, siyaasigii, intiiba iyaga oo Xamar ka yimid dee way joogaan Hargeysa. Weliba daraja waxaa la siiyaa, meelaa la siiyaa. Tusaale ahaan aan soo qaadanno Sufur ninka la yidhaahdo oo kale, dee Xamar buu ka yimid. Waxa weeyaan waxaa laga dhigay safiir, wuxuu tegey. Markaa tusaale ahaan rag badan oo macnaha ninkii Somaliland halkan joogayay maxkamadaha haddana Muqdisho wax ka yahay. Waxyaabo badan baa jira oo anagu nahay, ma garanaysaa? Marka waxaa jira dee Muqdisho hadday noqotona beesha dhexe iyagaa ku badan. Xaqiiqda in laysku sheegaa fiican. Baashu marka ay halkaas soo gaadho dee waxa weeye in la istaafsiiyo oo meesha beelaha ku heshiiyey. Waxa weeyaan Muqdisho markay noqoto iyagaa 18 ku leh, annagu labaan ku leenahay keliya, ama reer Awdal labay ku leeyihiin. Markaa ma reer Awdal baa looga baqayaa mise kuwa 18 kale? Way tagaan, way ka soo noqdaan. Dahabshiil baa ku khudbadeeyey oo yidhi anigu waxa weeye ganacsigayga ummadda Soomaaliyeed buu u dhexeeya. Maalin walba u yimaadaa, wuu noqdaa, wuu yimaadaa, wuu noqdaa. Isagu wixiisu markaa ma kitaabba? Maxaa carruurta xaafadaha loogu weerar askarta? Waxa weeyaan war waxaani waa meesha layska bilaabo, fankuna waa meesha laga bilaabo. Hadday Maxamed Moogayaal meeshan u dhimanayeen, dadkii u dhimanayaa la rabaa. Wabilahi towfiiq.
Fanaanka gurigiisa weerar baa lagu qaaday, sida maamada oon shalay toole hadashay warbaahintu ay u sheegtay. Waxay sheegtay in fanaanka lasoo weeraray gurigiisa, xitaa askar la furay, askartu ay xabada nool nool u adeegsanaysay shacbiga goobtaasi ku sugnaa. Maxay kula muuqata?
Wallaahi horta ta kale iga sii yaabisay waaba taaba, waayo aabbiye askari buu ahaa, weliba askari sargaaluu ahaa. Askariga sargaalka ah ee reer Awdal ihi runta in laysku sheegaa fiican, waxaan ahayn in layska dhaadhiciyo ma aha. Waar askariga sargaalka ah ee reer Awdal ah ka shalay la soo qoray baa dhaama ee reer Hargeysa yaa ka darajo badan, ka baawar badan, kaasaa siduu doono ka yeelaya. Meeshaa loogu galay waa lagu tuntay oday isagoo dhaawaco iminka jiifa. Soomaad garan? Islaantii sidoo kale waa idinkii arkaya xalay tolo telefishin ka daawanaya. Marka waxa weyn horta dee meeshan waxba kama tiidinaan, waan arkaaye, laakiin dadkii wax ahaa baan ka baqayaa inay idinku dhex maydhmaan. Marka maxaad u malaynaysaa fanaan aragti dheerna kuwani isaga la socday fanaaniinta u tegaya ee wax u sheegayaana dee fanaan ka aragti dheer ma rabaan, fanaan fankiisa la yaqaano ma rabaan. Sideed u heystaa unbaa lagu haystaa dee, ma wax kalaa jira.
Marka waxaan odhan lahaa ninkaa odayga ah, war sida aad wax u wadda hadday kula wanaagsan tahay, tani Sheekh Cali Jawhar bay ku heshiisay, horaa loo kala guran. Wabillahi.